Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Berbera ku qabtay kaasi oo ku saabsanaa barashada dastuurka Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil, waxaynay ka warameen ahmiyadda ay leedahay barashada dastuurka Somaliland.
Dastuurku waxa weeye waa waxa aynu doonayno inuu noqdo waxa dalkeenna Somaliland dee qaanuunkiisa koowaad, oo waxa weeye muddadii la ansixiyey ilaa iminka aan aad iyo aad waxa weye dadku uga wada sheekaysan. Marka wasaarad ahaan waxa weye howl maalmeedkii wasaaradda iyo mandatekii ay u xil saarayd ee maxay tahay waajibaadkeedii qaranka ayaa lagu soo daray. Marka dee in dadka reer Somaliland la gaadhsiiyo hadday tahay dastuurka iyo xeerarkaba, taasoo la ujeeddadayna ay tahay runtii inay dadku dee markaa ay fahmaan oo marka ay xuquuqda iyagu leeyihiinna gartaan, de waajibka waxa weeye dalkoodu ku leeyahayna ay ka warqabaan.
Dastuurkeennu runtii wuxuu u baahan yahay in la barto si qof waliba u ogaado xaqa uu leeyahay iyo xaqa isaga lagu leeyahay. Taasina waxay imanaysaa markaynu dastuurkeenna aqoon u yeelanno. Waa markii horeysay ee barnaamijkaasi gobollada Somaliland laga fuliyo, iyadoo ilaa gobolka Awdal la wadi doono. Xafladdeennu waxay noqon doontaa saddex qaybood. Qaybta hore oo ah maamulka gobolka iyo mas-uuliyiintu oo iyaguna xafladda soo dhaweyn doona. Qaybta labaad oo khubradii wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo ay ku jiraan odayaashii wax ka qoray axdi qarameedkii Somaliland lagu aasaasay.
Madaxda gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii kulankaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen barnaamijkan ee wasaaraddu ku qabatay magaalada Berbera.
Mudane Maxamed Xaaji Aadan, aada iyo aad bay sharaf weyn ii tahay, waana kugu soo dhaweynayaa Maxamed. Waana wax shardi waajib ku ah qof kasta oo muwaadin Somaliland ah inuu wax ka ogaado waajibaadkiisa qaran, midda shakhsiyadeed iyo midda guud iyo midda isaga ku waajibtay.
Waxa dheer waxa loo yaqaano difaaca ama in la daryeelo bulshada oo ay ka mid yihiin xubnaha jilicsan ee bulshada, sidii kuwii laynoo sheegeen, naafadii oo kale, carruurtii oo kale, shaqaalaha oon xuquuqdeeda lagu xadgudbunayana la sugo. Kuwaasna waa protection ama waa xuquuq la sugayo oo waa dastuurka inoogu qoran.
Markaan u imaado degmadeenna Berbera ama gobolkeenna Saaxil, fursaddan ay wasiirka iyo tiimkiisu inagula joogaan ee ay inoogu soo bandhigayaan culumta ku duugan dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland, marka ugu horeysa waxaa fiican inaynu derisno dabaqnadeenna.
Marka horta dadku waa inay bartaan dastuurku wuxuu yahay. Markaa nasiib wanaag maanta waa maalintii afraad, buuggii baa inala yaalla. Buuggaa dhammaanteen waa inaan wada barannaa. Aniguna shaqaalahayga waxaan jecelahay wasaaradda xanaanada xoolaha kalluumaysiga buuggaa waan u qaybin doonaa.
Intaa ka bacdi waxa weeye in qaranka wixii aan dastuurkeenna inaynu baranno waa sharci weeye. Waynnu soo dhowaynaynaa, waanaynu baranaynaa. Waxaanu kula talinayaa wasiirka iyo agaasimaha, horta marka u horaysa barashadani waa ugub. Maanta waa markii u horraysay aanu maqallo dastuurka waa la baranayaa, waanu soo dhowaynaynaa.
Gudbiso dastuurka iyadoo loo raacayo qodob qodob amaba si xidhiidha looga baahinayo miidiyaha dalka, kuwo dowladeed iyo kuwo gaar loo leeyahayba. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku dhiirigelinayaa bulshada gobolka Saaxil in ay wax ka barato dastuurkooda.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay muhiimadda saari doonaan sidii ay bulshada reer Somaliland u baran lahaayeen dastuurka Somaliland.
Intaa kadib madaxweynaheenna maanta talada haya, Muuse Biixi Cabdi, isaguna wuxuu gartay mar labaad in dastuurku mudan yahay in wasaarad loo xil saaro si ay u gudato waajibaadka dastuurka iyo shuruucda ka farcamaysa ay leeyihiin ee qaranka iyo ummadda u leeyihiin si loo gaadhsiiyo, taas oo iyaduna waajibaadkeedii annaga nala saaray. Annaguna sidaa daraaddeed waxaa noo muuqatay inaanu waajibkaa gudanno oo gobollada dalka aanu gaadhsiino dastuurka.
Wasiirka iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa intii ay joogeen magaalada Berbera ayaa waxay xadhigga ka jareen xafiiska wasaaraddaasi ay ku yeelan doonto gobolka Saaxil. Sidoo kalena waxay booqdeen rugta kutubta iyo akhriska ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay ku wareejiyeen bogaagu ku qoran yahay dastuurka Somaliland.
Annaga maanta noo tahay farxad aan la koobi karin. Wasaaraddana waxay u tahay xanaqaad bay u tahay, bulshadana waxay u tahay wax u soo dhowaaday oo ay inta badan ay maqli jireen oo maanta ay heli karaan inay booqdaan xafiiskii oo ay ka helaan ama ay weydiiyaanba su-aalo waxay uga baahan yihiin. Waxaan, mudan wasiir, aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay wasaaraddu ka bixi doonto. Maanta waa barbilow, inay geli doonto haddii qaranku leeyahay iyo guryo intan ka waaweyn oo ka bilic badan.
Waa Ilaahay mahaddii, saakana haddii aynu magaala xeebeedka Berbera aynu ka furay xafiis weyn oo insha Allahu gudan doona waxqabadka ay wasaaraddu doonayso inay gobol walba gaadhsiiso. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inay mas-uuliyiintii qaranku dhammaantood si hagar la'aan ah, iyagoo howlkarnimo lagu yaqaano iyo waxqabad mas-uuliyiinta Berbera, inay dhammaantoodba saaka halkan xaadir ku yihiin.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, Telefishinka Somali News, magaalada Berbera.